Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunku laba labo ayuu u qeybsan yahay: xaq iyo xaq darro, ficil iyo ficil la'aan. Mar kasta oo aan arko xaq darro, oon xaq darradaa ka hadlo, xitaa hadday cidi yar barhkeeda ay noqoto, in yar ay noqoto, muuqaal ka sameeyo, waraaqa ka qoro, buugaa ka qoro, dadka kale xasuusiyo, ama jaarkayga ha ahaato, ama dadka macaamiishayda ha ahaato, ama dadkan dariiqa kula kulmo ha ahaato, ama dadka magaalada ila degan ha ahaatee. Mar kastoon xaqdarradaa ka jeesto oon idhaahdo aniga waxba igamay gelin, mar kasta oo aniga ay dhaawacaas igu soo noqdo, haddii aniga igu soo noqon waayo caruurtayda, haddii carruurta igu soo noqon waayo carruurtan awowga u ahay. Waayo xaqdarradu waxay u baahan tahay in laga qabto. Sidan soo ayaan ku soo gaabinayaa. Mar kastoon xaqdarro ka hadlo, mar kastoo xaqu sii bato. Mar kastoon xaqdarro ka aamuso, mar kasta oo xaqdarradu sii badato. Labadaa waxba kama dhexeeyaan, xaq iyo xaqdarro, ka hadal iyo ka hadli la'aan. Maanta dadka Qasa ku nool ee Falastiinta waa 2,100,000. 2-daa milyan iyo boqolka, 60% waa caruur, dhalinyaro weeye. Waxay ka yaryihiin dhowr iyo 20 jir, 24 jir bay ka yaryihiin. Caruur bay u badan yihiin 2-daa milyan. Waxaa lagu dilay gaajo markii dagaal waxba lagaga qaadi waaye, markii bam wax lagaga qaadi waaye, markii hubkii ugu dambeeyey wax laga qaadi waaye, markii siyaasad waxba lagaga qaadi waayey, waxaa la isticmaalay in gaajo raashinkii laga joojiyo, biyihii nadiiftaha laga joojiyo. Waayo waxaa la doonayaa in gumaystaha ay gaadhaan ahmigooda ah inay Bariga Dhexe xukumaan. Sacuudiga waa haystaan, Imaaraadka waa haystaan, Kuwait way haystaan, Qatar way haystaan, Baxrayn way haystaan, Urdun way haystaan, Masar way haystaan, Turkiga way haystaan. Meesha keliya ee ay u taagi waayeen waxa weeye Falastiin. Marka waxay yidhahdeen, maxaynu wax kaga qabanaa sida kuwa kale aynu gumaysanaa, militariga waxba kaga qaadi weyne, gaajaynu wax kaga qabanaa. Marka haddii anigu aan ka hadli waayo, waayo waa waqtigii aan noolaa, waa xaqdarra ka dhacaysa. Xaqdarradaas way sii soconaysaa, hadhow toolana waxa ay u imanaysaa dadka kale, aakhirana Ilaahay wuu i weydiinayaa. Marka maxaan go'aan ku gaadhay? Inaan ka hadlo, xitaa ciddi yar hadday noqoto aan ka hadlo. Waayo adduunka Ilaahay wuxuu u sameeyey subxaana wa tacaala, mar kastoo in yaroo khayra aan ka hadlo, mar kastoo Ilaahay khayrkaa saddex laab ama laba laab uu ii laba laabo. Mar kasta oo aan shar iyo xaqdarro ka aamuso, mar kastoo xaqdarrada iyo sharkaasi sii badato, aakhirana waa la xisaabin. Maxaad uga hadli weyda? Waad ogeyd, waad karaysa.